Magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay 76 arday oo wax ka bartay dugsiyada Salaama, gaar ahaana qaybta luuqadaha. Waxaana ay 76-kani arday ahaayeen dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa dugsiyada Salaama qaybta luuqadaha. Waxaana munaasabadaasi qalinjabinta ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ay ardaydoodu maanta qalinjabinayso, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, afhayeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid ee Faarax Xuseen, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo marayay dugsiyada Salaama.
In yar haddii aan isku taago dugsiyada Salaama, sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan waxaa la aasaasay 13 sannadood ka hor, 2008-dii, oo lagu aasaasay macallimiin kooban oo markaa lix macallin ahayd iyo arday kooban oo waxa weeyaan kooban iyaguna. Ilaahay fadligii, dhowr iyo tobankaa sannadood ee ay jireen dugsiyada Salaama, waxa ay sameeyeen tadawur iyo horumar ballaadhan oo dee qof kastaaba u muuqan kara. Macallimiintii lixda ahayd ee xilligaa lagu bilaabay iyo shaqaalihii koobnaa, hadda dugsiyada Salaama waxaa ka howlgala shaqaale tiradoodu ay gaadhayso 200 iyo weliba saayid, iyo arday kumanaana oo iyaguna runtii qaybaha kala duwan ee dugsiga wax ka barta. Qaybta dugsiga lagu aasaasay oo ahayd qaybta luuqaadka, waxaa iyadana sidoo kale ka farcamay lix dugsi oo kale oo ah laba dugsi sare, mid wiilasha ah iyo mid gabdhaha ah oo kala gaar ah, iyo afar dugsi hoose dhexe, iyo qaybta maxadka oo iyaduna runtii ah qaybta ugu mudan ee lagu barto luqaadka, xisaabta, courseska lagu qaato, oo iyadana heer walba iyo da' walba runtii dee ay dhigato, oo ah iyaduna qaybta iskuulka waxa weeyaan sida aan sheegay hooyada oo ahay hooyada Salaama. Ardayda 13-kaa dufcadood runtii ka qalin jebiyey waxay tiradoodu dhan tahay 9,000, sida wariyuhu sheegay, oo ku jira majaal kasta ama qeyb kasta oo ka mid ah waxa weeyaan ka muuqda majaal kasta oo nolosha ka mid ah.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarig Xildheere iyo xildhibaan Maxamed Khadar Daahir iyo afhayeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana ay dhammaantoodba hambalyo ay u direen ardayda maanta ka qalin jebinaysa dugsiyada Salaama, gaar ahaana qaybta luuqadaha.
Aqoonta markaad si wacan u baratana xishood bay leedahay. Marka waxaa la yidhi insufficient knowledge can mislead you. Aqoon yari ama cilmi yari uu kumara habaabiya wadda kalu kaala dhaca. Marka ardaynida halkan kaga hadhine aad sii wadataan aqoontiinaasoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan, maanta barbilo wanaagsan baa maraysaan. Iskuulka Salaama iyo iskuullada kale gaarka loo leeyahay qeyb weyn bay ka ciyaareen waxbarashadii dalka, gaar ahaan Hargeysa.
Iskuulka Salaama qaybihiisa kala duwan wuxuu ka mid yahay iskuullada waaweyn ee imika dalka ka jira. Waa iskuullada mudan in ay helaan xaqii ay ku lahaayeen waddanka. Waxay mudan yihiin in wax wal oo ay u baahdaan oo shaqadooda u fudaydinaysa in lala qabto. Maxaa yeelay waa iskuulka intaas oo tacab ah ku jira, waa iskuulka intaas oo aqoon-yahana soo saaray. Kuwii ka qalin jabiyey qaarkood baa imika saraakiil dowladda ah.
Waxa weeye dugsiga Salaama isa saaran run ahaantii ee ka kooban qaybaha kala duwan, inaan saaka goobjoog u nahay qaybihiisii luqadaha Ingiriisiga iyo Carabida iyo xisaabta lahayd. Marka u horeysa, inta nasiibka u yeelatay ee halka fadhida waynagu tahniyadeyneynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waynu arkaynay sidii ay luqadda Carabiga iyo Ingiriisigaba ugu hadlayeen ardaydu. Labadaa arday muunadda ee laynaga tusay waxay ka turjumayeen ardaydii oo dhan. Waxay ugu hadlayeen si qurux badan oo aad ka dareemayso in tacab iyo dadaal la geliyey. Marka ardayda aynu farxadda la qaybsanno, aynu hambalyeyno, aynu ducayno waan leedahay waalidiintana.
Duca waa u soo ducaysayna, tu dheeraada maanta ha loo sii duceeyo.
Sidoo kale ardayda ka qalin jabisay maanta barashada luuqadaha kala duwan ee Salaama ayaa halkaasi ku soo bandhigay luuqadaha kala duwan ay barteen.
The most gracious and the most merciful, who creates everything, if it's seen or unseen, and responsible for the existence of the universe. Secondly, I honestly greeting to my dear teacher who taught me this international language, which is spoken in all over the world. And I'm saying thank you very much.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare galay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.